Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabay, waan idin salaamay. Ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma taliso, aad iyo aad aan idiin salaamay. Saakay karbaash xalaala ayaan usoo galay. Ismaana arag maalmahan, waan kala maqnayn. Aniga maaragtay haleeli waayey Facebooka iyo liveka. Waan idinka raaligelinayaa arrintaas. Intiina soo gashay waxaan ka codsanayaa, reer tolkayow, Hawiyow, inaad ku dhufatiin Xasan Cali Kheyre. Sawirkiisii nin wataa usoo u horeeya maasagiyaa talow lama yaqaano. Waa ku salaama. Waxaan usoo galay saakay karbaash xalaala oo aan dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin, oo aana dhaqan Soomaaliyeed ku arag. Gabadha Malyuun la yidhaahdo oo Hawiye oo Abgaal Cusmaan, ninka baraha bulshada ka hadlaaya oo aan caqliga lahayn oo aan lagu dhex jirin, aan rabaa saaka inaan hal kelmad idhaahdo. Gabdha waa la kala guursan jiray, qolo walbana gabdhuhu waa u dhaxaan. Gabar saas la yeelayana hadda ka hor oo inta la guursaday saas loola dhaqmanaayo hadda ka hor waa wax dhaqanka ku cusub oo beesha ay uu ninkaas ka dhashay way ku cusub tahay. Hawiyana wax maaragtay nalagu sameey nagu sameeya cidahaasay nagu sameeyaan, gabdhahay naga guursadaan ay ku sameeyaan, waa markii ugu horreysay. Gabdho badanaan kala qabnaa oo tiro badan, weliba Abgaal Cismaan maahane, ciddaan xaduudka degto Habargadir la yiraa gabdho badan ka qabta. Weligii ma arag nin Mareexaan oo gabar saas yeelaya, laakiin Mareexaanka waxaa ku jira dhaqan, niman dhaqanaha ku jira. Share gareeya barnaamijka. Niman dhaqanaha ku jira oo ay dhaqdaan sida xoolihii oo aan qabiilkooda ahayn. Kaas anugu ma dhihi karo Mareexaan weeye, laakiin Mareexaanka midaan ku aqaanaa. Mareexaanka hadday siyaasi yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday wiil yar yihiin, nooc walbay yihiin, ragga gabdhaha ka hadli maayo. Hadduu qaldaba ma qabtaan, waa saxan yahay dhaan, u sacabtumaan maca dhaqankooda. Taasaan ku aqaana aniga. Gabar la xumeeyey, gabar la xumeeyey leedahay. Nin la xumeeyey, nin la xumeeyuu leeyahay. Malyuun arrinta la gaarsiiyey, wallaahi bilaahi watallaahi, rag badan oo baraha bulshada la taagan waa la arkaa mardhow. Gabar la qabo waa la jiifan jire. Adig yaa gaal isku caddeeyey. Diinta Islaamka waxay qoraysaa maanta noocaagoo kale in meeshii la arkay, meeshii looga hor yimaada lagu dilay ay qoraysaa diinta Islaamka oo aan haysano. Adaa gaal isku caddeeyey. Ninka Islaamka ah oo gabar xaaraan kula seexan kara, gabadhu waa gabar, gabar sideedaba ma xumaataba, waa hooyo 9 bilooda caloosha lagu wada, wayna dhashay, waad shukaansatay. Markaad shukaansatay ku jeclaatay gabar, haddaad hal hameen xataa aad u galmootid oo aad hal hameen u galmootid, inaad baraha bulshada la soo istaagtid miya? Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa hooyo kuma dhalin miya? Gabar kulama dhalan miya? Waa waxaad samaysay oo ugu bareertay beesha ay kasoo jeeda. Keligeed maahan, beesha ay kasoo jeedo o dhan. Qulatayna waa dhaafnay, gabdhahanaguna ma laabi karaan, gabdhaha Hawiyana ma noqon karaan iishee kuwa maaragtay baraha bulshada looga hadlo. Ee ninkaan la yidhaahdo, ninkaas anuu magacaaga ma rabo inaan soo qaadan, laakiin waxaa aan saaka message u dirayaa dhallinyarada Hawiye oo waxgalka ah. Ninkaas meeshay ku arkaan kareem iyo saliid ha loo mariyo. Ninkii yaqaanaa yaqaana kareem iyo saliid. Meeshay ku arkaan ninkii ragoo waxgala, meeshay ku arkaan kareem iyo saliid ha loo mariyo dusha. Hadalkayga ninkii fahmi karaa fahmaya. Waxaa weeye gabaruu naga xumeeyey ninkaas, gabaruu aflagaado weyn u geystay, beel dhanu aflagaado weyn u geystay. Waxaa weeye arrintaasna arrin fudud ma ahan oo baraha bulshada hadda dhex socota. Dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaalinimana ma ahan. Gabar waa la isku xumaadaa, waa la kala tagaa, waa la isku dhacaa, laakiin Ilaahan kugu dhaariya intaan soo fadhiisto maaragtay baraha bulshada aan dhahayaa 3 biloodaan la jiife, ayadaa i jecleed. Wareedhe, gabar way ku jeclaan kartaa, laakiin caqligaaga inaa caqliba u adag kugu dhex jirin oo aad lax tahay sidaa u hadlaysaa caddaynaysa baaba inaad tahay. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirka. Maxaa ninkaas ka haray? Miyuusa ogeyn hadalka laga duubayo record inuu yahay? Miyuusa ogeyn meeshaan bara bulsho in la yidhaahdo hilfaha la isku qaado, remember la isku soo qabto? Miyuusa ogeyn wax weligiis hortaagnaanaya inuu yahay wuxuu duubay? Niyo dadka xiska may la'yihiin. Dadka sideedaba wax duuba ama wax laga qabto ama wax laga record gareeyo xiska may la'yihiin. Niyo waa la yaaba anige. Laba codlaynta maxaa ugu wacan dadka? Laba codlaynta soo lama oga ninka ragga inay disho.
Soo lama oga ninka raggaa inuu laba goor hadduu kala hadlayo hadduu laga daba keenaya. Remember, ciyaal TikTok aba hadda soo baxaba. Remember wax layaa kaa daba keenaya iyo asa wiri wiri iyo waxaa meelahaas ka dhagaystay oo TikTokka dhex yaacayo balaaya. Anugu TikTokka ma galeen. Ay kaa daba keenayaan hal mara macawiistoo ka dhacday socdaaloo dheelaya. Ii sheeg, cunugii fanaanka yarkaa oo fanaana aha yiri oo af Soomaaliga laysku keenkeena ku heesayay, asagoo dheelaya gameka TikTokka macawiis ka dhacda, shuunkiisii hal mar arkeen. Markaasay maalin kastaba meel walba yaacinayaan. War ciyaal bale ayaa soo baxay. Hadalkaaga marka meel kastuu saaka yaallaa. Ninkii yiri gabaraan maaragtay saas yeela, Milyuun waa gabar Hawiye ah, nagama xumaato. Waxa weeye tabtii ay shala noo aheeday noo ahaanaysaa. Wiilka ugu quruxda badanna waa ku daraynaa haddii Ilaahay uusan nafta naga qaadin. Annakaa u dhisayna, weliba lacagta ka bixinayna. Gabadhanaduna ma xumaato, wiil halyeeyay dhashaa, lacag qaali waa naag Abgaal Cismaana, madaxweyneyaasha ugu badan ay cidda heshay ka soo jeedaa Hawiye. Naag xumaataba maahan, ayadaa la raadiyaaba. Nin ilka yara inuu maanta yidhaahdo ii sheeg gabadhaasaan la seexda ama gabadhaasaan saas yeelana, waa maaragta waxba noo dhibi mayso. Qulatayn waa dhaafna, biyuhu markay qulatayn dhaafaan waa lagu weysaystaa. Dadkaana tiraday ka bateen oo meel walbay joogaan. Hadday maanta qabtaan Mareexaan ninkaas, Mareexaan ma aqaana anugu, oo ay maanta intay dhaqankooda iyaku inta u tagaan ay qabtaan, ma aqaana nimankaan aqaana maaha. Hadday qabtaan ninkaas gabadha kontarleyda baraha bulshada ka aflagaadaynaya, ma qabanayaan. Wallaahi siyaasigooda ma qabtaan, oo ninka aqoontale hadduu wax aflagaadeeya ma qabtaan, oo nin isma qabtaan nimankaas, waa isku sacabtumaan. Car ninkaas gabadha aflagaadeeyey oo baraha bulshada oo dhan Soomaali usoo marsiiyey, car waa kaas waxa ka qabteen. Qaban maayaan, waana ku raacsan yihiin, raalliyana uga yihiin. Anigu saakay intaasaa isoo gelaysa, ayaantaana waan ka maqnaa, waan idin haleeli waayey. Aad iyo aadaan idiin jeclahay, sharaf iyo cisiyaad mudan tihiin. Waan idiin soo gelayaa maaragtay markii aan firaaqo helo. Intaana markii war abdheeda jirana taas layswarsan maayo, horaan kaga soo deynayaa. Inta kalena barnaamijyada idiin soo daayo, sii daayo, hawada geliya. Aad iyo aad aan idiin jeclahay. Maantay in baraha bulshada gabar lagu caayo ama gabar maaragtay la yiraahdo gabar loo dhaxay oo lala jiifto oo la guursaday, hadal kale oo aan la sugayn la yiraahdo, waa hadal dhalanteeda oo anigu aan la yaabay, qof Soomaaliyeedna uusan fahmi karin wey. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Iyadana waxba kuma dhicin, way nooshahay. Hadalna waxba kama qaado qofka bini'aadanka hadduu nool yahay. Haddii maanta oo dhan aniga layga hadlaayo oo Soomaali oo dhan aniga keliya iga hadlayso, markaa nin kartile ahay oo aan ogahay oon is aqaano, waxba iga dhibi maayo hadal la yiri. Malyuunna waxaan leeyahay hadal waxba kaa dhibi maayo, wiilka ugu quruxda badanna waa ku siinayaa. Nin foolxumo badan oo afka biijo ku leh oo asagoo dhanba maaragtay inuu wuxuu cabaaya aada iska hubin iyo wuxuu isticmaalaya guriga soo gashatay, Ilaahayga kaa saaray ku mahadnaq hadduusan kaas naftaba ku dhaafin. Ninka saas u hadlaaya nin la isku hadlayn kara ma ahayn, nin mas-uuliyad qaadi karana ma ahayn. Wixii idinkala gaarana waa idinkala gaareen. Hadda wixii ka dambeeyana xaafadaada hoose adkayso, noocaasoo kale hala wadaagin waxba. Malyuuna saaka waanidaas usoo diraya. Intaas waxaa dheer, dhallinyarada Hawiye oo waxgalka oo meeshu jooga joogto, saliid ha u mariyeen ninkaas, saliid iyo kareem ha u mariyeen, saliid iyo kareem ha u mariyeen, ha duugduugeen ninkaas. Sababtaa ninka hadalkaas aan leeyahay, ninkii fahmi karaa fahmaye, ninkaan fahmi karinna uma fasiraya anugu. Saliid iyo kareem ha u mariyeenaan ku yiri ninkaas, sababtoo gabdha la iska caayo iyo gabar la guursaday oo la aflagaadeeyey ragaa u dhintay. Gabaraan la qabin anigu ma sheegin, gabaraan la qabin ha lagu fakado, ha lagu yacyaaco. Gabar la guursaday oo la aflagaadeeyey ragaa u dhiman jira, aniga saan aqaano. Saliidii kareem ha loo mariya ninkaas. Hadday gabadhaas dad ka dhalato, magaca Hawiye ka dhalata, raggay ka agdhowda ha la hadlaya, saliid iyo kareem ha loo mariyo. Dhaqanka Soomaalina kuma jirto wuxuu ka hadlay, dhaqan aan naqaano Hawiye uu yaqaanana ma ahan. Xaqiiqaan idiin sheegaya, runaan idiin sheegaya, gabadhaas saakay nagama halowdo, nagama dhimato, waxba ma gaarin. Waxaan kula talinayaa weliba wiilasha Hawiye, wiil qurux badan intuu Milyuun raadiya ha soo guursado. Wiil qurux badan Oo timihiisa saas u kala daadanayaan intuu raadiyo Malyuun ha soo gaarsadaan kula talinaya. Weliba dhallinyarada Hawiye ha soo guursado, amaalkeeda ha gudo, doofaarkaas xunkaa najaastiisa ha ka dhaqo. Afarey aan tiriye xalay, afareydaan tiriye waxay ahayd afarey ga'leyaa la yidhaha, ga'an ka bilowda, weligiina ma tirin. Annagaa gobku moodnay oo gabdhaheenna ku siinoo gayaanaada u qalmaynin, aroos kaaga gegsiinay. Ey hadduu ruux meel ka taabto, muslim ruuxii ku sifooba, ey hadduu meel ka taabto 7 jeer buu dhaqaa. Waa ka dhaqaynaa najaastii gabadhaas, annagaa ka dhaqaynaa. Annagaa gobku moodnay oo gabdhaheenna ku siinay oo gayaanaada u qalmaynin, aroos kaaga gegsiinay. Bal u fiirsayaa, muslim ruuxii ku sifoobay ey hadduu meel ka taabto 7 jeer buu dhaqaa. Waa ka dhaqaynaa Milyuun toddobadaas jeer. Afareydaas xalaan soo tiriyey intaan seexday, anaa igu soo dhacda gabadhaas ciilkaa xal la seexan waaye. Anoo shaqo ka imid aan waxaan arka iyadoo yaacaysa baraha bulshada, ciilkiisiyaa xal la seexan waaye. Marka intaas yartaana gabadhaas hawada usoo mariya, annagaa 7 jeer ka dhaqayna. Wiil timuhu saas u kala daadanayaana waa siinaynaa oo Hawiye ah. Ilmaade reeb, gabadhaas soo guursada. Dhallinyaradii yararkaa la hadlaya, ragga odayaasha ma hadlaya, jilib culusta la hadli maayo. Gabadhaas soo guursada, ilmaade reyaalo, oo weliba aroos ha loo dhigo, xaflad weyn ha loo dhigo. Malyuun intaasaan ka codsanayaa saaka, dhallinyarada Hawiyaan ka codsanaya. Gabar annaku sideedaba waxay noo saarantaha madaxaas korkiisa. Ninkii ku gafana, ninkii ku gafana, gabadhu markay nin u dhaxdo weeyaa. Marka kale waa la caayi karaa, waa la aflagaan degin karaa, laakiin gabar, because gabar xera taraarta iyadoo la qabin, wixii la raba ha la dhaho, diyaaraan u ah. Laakiin gabar la qabo oo u dhaxday nin oo la aflagaadeeyey, madaxaa loo goyn jira dadka. Anuu dhaqanka saan aqaana kow yaa annagaa gobku moodnay oo gayaanaada u qalmayna, arooskaaga gegsiinay. Ey muslim ruuxii ku sifooba, ey hadduu meel ka taabto 7 jeer buu dhaqaa. Waka annagaa ka dhaqayna Milyuun toddobada jeer, wiilna waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Gabaygaasna saaka iyada usoo hibiyey, afarey aan isku keenkeenay oo aan shaqo isku lahayn oo xarfaha sidii socdaalan u heesa. Socdaal markuu heesaayo ma iyo la iyo ta iyo va iyo hal erey kama heeso, meeshuu rabuu ka heesaa. Hal abuurkuna hal erayaa laga bilaabaa, ama ninka abwaanka hal meel wax ka qoraa. Sidii socdaalaan marka u heesi, ciilaana iga keena, iga raalli ahaada. Dadka wax yaqaano oo hal abuur kalehoo wax sameyn yaqaano gabaygaygu way fahmi karaan inuusa iswadan oo shaqo isku lahayn, laakiin markii hore waa toosiye ogow. Asalaamu calaykum. Maxaad ka leedahay wiilkaa yarkaaho oo baraha bulshada ka hadlaayo oo gabadha aflagaadeynaya?
Ninkaas Malyuun Roble waxaa loo daba dhigay waqti dheer uu daba socday, ma fahamta?
Waa garta.
Jar meesha waxaa la ciyaarayay maarkino gabadhaas sida lagu soo qabsan lahay, maaragta?
Haa.
Nin la soo xulayo ahay gabadhaas iyadoo uur leh oo yacni fiiri waxay ku wada bilaabeen beeshii oo soo socoto sideediya, maaragta?
Haa.
Inay wada caayaan.
Waa garta. Beeshe?
Beeshiyaan ku dhaha waa isla wada socoto reer bahale ee.
Waa garta, reer bahal.
Haa, oo loo kala harinaan ku dhaha, loo kala harin, ma fahanti?
Waa garta.
Ilaahan kugu dhaashee, gabadh uur leh oo dhali rabto ya oo aan oday habar gabar maxaa la dhahay wiil ya.
Oo uurka masaga u laheed?
Haa, markay caayda ku bilaabayeen.
Waa garta. Hadda ma cunuga haysataa?
Wiileeba hadduu haysataa markuu ninkaa cayna umul waay gabadhaan moogid.
Ma ogi wallah.
War aniga Malyu hor sheekadeeda kaaga sheekeynayo.
Waa garta.
Oo aniga iyada personal isku naqaanaa, ma fahanti? Waan in adeertay.
Haye.
Malyuun Rooble waa gabar karti badan oo Cali Gaafa.
Haye.
Tooya.
Waaba Wacaysle miya?
Ya.
Waaba Wacaysle.
War waaba Cali Gaafo, naa karti badan oo shan nin markin oo xaniyahooda mada naasaa ku wadato waa.
Haa, oo naasaha ka doobinaysa.
Ha, yes, I did. Go on.
Waa garta.
Marka karti miiran oo aftahan oo hadal badan oo cay badan oo, ma fahanti?
Haa.
Dagaal badan, ma fahanti?
Haa.
Laakiin.
Dagaalkeeda markino iska maxaa la ii sheeg. Marka gabadhaas Facebook waxay ka noqota caan intaan TikTok ay gelin. Markino maxaa la ii sheeg. Markay caan ka noqotay TikTok ee u wareegtay. Markaas hawiyenimada iyo hiraabnimada iyo wax dhana ku weynaay, ma fahanti?
Waa garta.
Marka wiilal badanaa rabeen gayaankeeda ahayd, garoobay soo noqotay. Marka hore waa la qabay, garoobay soo noqotay. Wiilal badanaa ku haminaayeen, hadalkan kuusoo gaagaabinaya ya.
Aye.
Ninkan bil iyadoo aqoonin bil ya madaxa uu ka qabsaday. Yani waxaa aaminsanahay, inkastoo aan markino ani aan adkaarta aaminsanayo, Ilaahay aaminsanayo, daciif yahay markino cilmi shaydaanka maaragta. In wax loo soo akriya aaminsanayo, ma fahanta?
Gabadha.
Ha.
Waa garta.
Bil gudaheeda ninkaanayta ku guursata alaa kulli xaal, iyadoo si fiican uga fiirsanin, ma fahanta?
Waa garta.
Marka bil qofaa ku baran karta markino male.
Waa garta.
Wuxuu bilaabay kabacdi inuu oo dhaho Hawiye cay.
Waa garta.
Habargidiraa cays, Wacayslee caysay, Abgaalee caysay, kala saar saartay. Ilaa hadda ku waa naagta ugu dhiiga badneed ya.
Baraha bulshada.
Oo gariiraysay ya.
Sax.
Oo dhiiggeeda aniga aan la yaabi jiray, ma fahamta?
Haa.
Oo waxaan arkayaa TikTokyadii meel kasta, maaragta?
Haa.
Maalintoo ninkaas aroosay Hawiyihii ku cacaynayso.
Waa garta.
Waa la iska gaabiy, anaga Hawiyaana ilaan dadnimadeenaa naqaanaaye, waa iska wada gaabinay, waa la iska dhaafay, ma fahamta?
Waa garta.
Ninka wuxuu sii socdo Mariixaankii haddaba dhigteen gabadhii.
Haye.
Daarood maaha kaliya Mariixaan, Daarood oo dhan, ma fahamta?
Haye.
Oo wax yaroo Majeerteena ka iska reebeen iyo Ogaadeen.
Haa, Ogaadeenka iga reeb, weligaa iga taaban.
Ah, way iska reebeen kuwaas.
Haye.
Gabadhii oo uur leh waxaa loo geliyay dagaal.
Haye.
Way dhashay, cunugeedii cay loo galay, cunug sakiiro oo markino oo la dhahay wacal waa ka sheekaaday.
Waa garta.
Marka ninkan wuxuu iska dhigaa wax dadkiisa la dagaalaayo at the same time, maaragta?
Haa.
Holac oo dhexda ka geliyay ninka raggaa. Waxay ahayd marka horta naagtan ay hormonal tahay, maaragtay?
Haa.
Annaga haddaa ilmo dhalno ama caloosha cunug noogu jiro ama umulnahay, rafcul qalamaana, ma fahantay?
Sax.
Salaada intee nagalama rabo ya.
Sax.
Salaada Ilaahay xataa manala weydiisto, ma fahantay?
Waa garta.
Oo Ilaahay waa markin wuxuu noo sameeyey, maxaa la ii sheeg, wuxuu ogyahay korkeena siduu isku bedelaya, ma fahantay?
Adigu Pointiga aad saxda ah.
Pointiga saxda waxay tahay gabadhii oo umuloo dhacamayso acay iyo isla socoto oo reer bahal ahayd ay u gal. Ani waxaas dhahay, aniga shaksiyan waxaa aaminsanahay gabadhan inay waalad doonto, because asagii xataa ma dhahay war kaamiradan ka fadhiiso intaa cunuga kasoo kabsanaysid, maaragta?
Sax.
Ka celinaya, yani taxadir dhan male ya.
Haye.
Hadda aan kula hadlayo gabadhi waa still umul waay, waxaan dhan waxay ku dhacooyaan. Gabadhi waa weli waa umul, ma fahamta?
Waa garta.
Waa ka haddana ee maarkin oo biriq waaye marka waxa wax la soo jiray anigana waxaa
Okay, waaye gabar umulo oo asaga weliba u dhashay oo cunug Ilaahay oo ilmo Ilaahay ka siiyey, balqordhaa iyo xeradaa iyo iilka iyo aakhirka, ninkaas muxuu ahaaya isleedahay, nuucuu ahaa?
oo haddana wiil u dhashay, wiil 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 wiil. Ninkaan iri gabadhaaseeti iyadoo hadda saas eh Ilaahay kama furay, alxamdulilah
Qoor iyo xero horta ma leedahay adigu?
Ya.
Adigu qoor iyo xero ma leedahay?
Qori xer waa lee, alxamdulilah, ha.
Hayo, soco waaye, ku soco.
Adi niman kale maa le qori xero.
Qoor iyo xero nimankaan ku aqaane.
Ah, naagahan way leeyihin, because firi qori xero naagaha inay leeyihin sheega.
Haye.
Gabadh intaas dhib ku dhacaya, maaragta?
Haye.
Oo dhibaato u geysanaya ilmihii, ilmaha hore ugu dhalay, maarkino?
Ya.
Ya, hal wax kamaysan sheegaynin, way wada waxba ma kasii sheegaynin, ma fahamta? Oo hadda lagu ammaanayo.
Haye.
Asagana ilmaheeda ee iyada dhashay oo wiilasheeda wuxuu leeyahay waa disable. Gabadha yar oo 5 jira ya oo Etoobiya ay uga soo tagto wuxuu leeyahay waa wacdi. Ka sheekee.
Gar waxaan waxuu galmaan. Midda kale, Waxaa laga yaabaa inuu dhaqan ka wareeg qofaan ka qabanaa, qof kale ay u soo celceliyey, waa kugu soo laabana.
Maya. Hadalka soo gamaamudo.
Aye.
Horta annaga dagaalaana geliseen.
Aye.
Raggiina Hiraab.
Aye.
Anaga waxaan nahay dumar.
Aye.
Dumarkana waxay ahayd yani ninka waxa dumar iyo xoolaha maarkino waxaa looga cabsan jirayba rag.
Aye.
Gabdhaha Hiraab ani hadda waxaan arkay niman gabadh hadda waxaa maqlay oo
Hiraab anigu uma hadlee, Hawiya dha horta.
Hiraab especially, maaha Hawiye, wax la ogaarsanayo maaha Hawiye, anaa kule.
Maya, horta sideedaba wixii Hawiyo, anigu wixii Hawiyo ku dhacaan ka
Waa Hiraab. Abowade, warka fiiri, ani Hawiye waa ah Ilaahay.
Hoos ha u soo degin, hoos ha u soo degin. Aniga waxaan kaa celinaya inaa ila fahmo.
Hoos ma deganay hawiyenimada. Fiiri abowde, dhegeyso wax yar. Maahan hawiyenimada inaan ka bixiyo ma ahan. Hawiyenimada cadaawo gooniya waxaa loo sii haayaa ragga Hiraab.
Gabar Gabar maanta Hiraaba wixii ku dhaca magac Hawiyo ku dhaceen, intaas ku ekaad soco.
Okay.
Aye.
Walaalow kacli, hadda maaragtay inay Xawaadle markino oo la dhahay markino beesha Xawaadle markay istaagtay ee iska celiyeen in la red in la dhaha gaalo waa ha lagu shahiido, ma fahamtay? Saasoo kale wiil nimankiinan marka yani gabdhahani calaf markuu ku dhaco, aniga hadda waxaan la socdaa sheeke eh oo hadda aan fashilinoyaa gabarh 1500 in laga maxaa la loo diraayay, maxaa la dhahay, saddexdii biloodba markino mar markino yaa bisha ugu yartaa 500 loo diraayay oo nin taraagle eh oo reer Bahala oo biilooyo oo kadibna tolkeeda oo ka doontay simply because inuu video kasoo duubo, okay?
1500 bishuu u diraayay.
Oo u dirooya. Hadday ka socotaa sheekadaas ay ku socotaa oo ciddeedana lacag loo geeyey, aabaheed oo baxaa la sheeg baadiyo joogaa lahaa, hadda la sugooya. Ani waa fashilinoyaa sheekadaas.
Xaafadda hoose, xaafadda hoose in loo soo sawiruu rabaa.
Gabadhaas waxa kaliya oo maanta oo intaasoo kun oo ugu bixinayo ninkan taraaglaha Maraykanka jooga, maaragtay, oo reer Bahal, wax kale maahan.
Hadda walaali aa mid kuu sheego, aa mid kuu sheego walaali, dadkan waa iska guursan jirnay, waa iswada dhalnay.
Waxaa xan igu soo
Nimankan weliba Mareexaan la yidhaahdo, ciddaan Habar Gidiroo xaduudka degan kulli abtiyaala u yihiin, aya kana abtiyaala unaa. Dhegaysadee, runtaan kuu sheegaa maanta.
Ani warkayga inaad soo ganaanuda ma rabtid.
Aye, soco, soo gaar.
Adin kale wax idin kale waxaas ku faantaan.
Laakiin dhaqankan weligay maarag aniga noocaana.
Ee dhaqanka waa dhaqan cusuba, la qabsaniyo.
Haye, soco, waa la qabsadeen hadda kadib ay noo tiri.
Ha, dhaqanka waa dhaqan cusub, maaha dhaqan hore u jiray maaha, okay?
Haye.
Marka idinka dagaalaa aaminsan, anagana dumaraan ahay, ma fahanti? Marka dumarkii waxaa loogu maadaama idinka aarsan karin maarkino, waxaa lagu socda sheekooyinkan way badan doonaa, halkan kaliya ma maqli doontid, okay?
Hadda adinka Ha.
Waxay ku socotaa Waxay ku socotaa dumarkii ayagoo asturan oo gurigooda ku jiro in la dhaho waa guursaday. Gabadha hadda Malyuna waxaa laga bixiyey gufaa laga bixiyey, waxaa laga bixiyey maxaa la sheeg, sooriya laga bixiyey, tolkeedaa laga doontay. Maantana waxaa la dhahoyaa xaaraana kula joog. Ninkan wuxuu xeerinayay male, ma fahanta wax ka wada?
Ma asagaa is ceebeeyey? Asagaa is ceebeeyey, gabadha muuse ceebeen, la socoya.
Was ceebeey, haa.
Nin muslima, nin muslim oo diinta Islaamka haysta, asagiyaa wuxuu caddeeyey inuu maaragtay diin haysan, uusan diin laawo yahay.
Xaashaa lilla. Laakiin ani waxaan ku sheegayo waxay tahay, mataqaanaa?
Gabadhanada marka maba geeyaba, nin gaalo ahaa.
Fiir, waxaasoo dhan ninkaa wuxuu u xeerinaynin, wuxuu ogaaday in wax la xisaabtamaayo, maaragta, Laheyn ha beriyo inuu soo istaago.
Osij.
Hadda uu soo istaago, wuxuu yidhi gabadhi ma raaligelin, wuxuu yidhi aniga mar dambe ma soo gelaayo, maxaa la dhahaa, ishe camero, ma fahan? Wax damba ma samaynayo, gabadhaas xaaskayga weeyaan, ilmaha naga dhexey, cunugaaseet hadda 5 sano ka bacdi. Ana hadda cunug waxaa ii joog 9 jira. Asaa iga badayo, maxaa la isheeg, digitalka, ma fahamtay?
Haye.
Maxaa la isheeg, hadalka oo hadda dhahay cunugaaneta 3 bilooda caloosha oo markan habartiis la jooga ano ka xaaraantinaysanayo, cunugaaneet mausan ku tilmaamay inuu wacli yahay.
Ku soco.
Oo asaga dhalay. Marka kaas cunugiisa ma xeeriyey? Maya. Cunugiisa beri ma dhahaya aabo? Waa maya.
Ma cunugaas waxaa laga yaabaaba inuu isaga dilaba.
Okay, taas waxaa kasii daran haddooba noolaado, taas waxaa kasii daran heer wuxuu taaganya oo yidhaa gaaladii aan soo sheegaya, yani cadowtinimada.
Maxaan usoo sheegaa? Maxaan usoo sheegaa?
Wiilkeeda kale oo 4 jirka ahaa la dilaa ya.
Halkee lagu dilaa?
Niman duudad waaweyn oo Abgaale wiil ee u dhashay oo ay ku jecel yihiin oo ku biishaan ay ku yani gabadhaan fiiri, tolkeeday weligeed guursan jirtay.
Okay, mala wiilkaas kale maa la jooga?
Afar cunugaa guriga la joogto. Marka waxaan samaynayo wiilkeeda curudka inuu cunuga soo qabto oo yiri, "Waryaa, dhig."
Ah, waa garta.
Ilmahaaga way xanuunsan yihiin oo maxaa la sheeg, laba wiilaa ka xanuunsan, cunugeygaa laiga dilaya, ka sheekay adi.
Waa garta, ku soco.
Haddana wacal waaye cunugaa dhees, wacal waaye horta naxitaanka aan ka naxaysan.
Ilaa ninku waa nin xaafadda ragaa ka cayrsaday, ilaa guriga gabadha keliya umalay ragaa degana. Ku soco, ragaa ka cayrsaday, wuxuu u qaraareen.
Taagan oo iida ay dhashay.
Ar ka soco, ka soco, gabadhu keligeed maahane hadday rag dhashay.
War waxaan waa wax lasoo ballaangareeyay gabadhaan.
Ar ka socaan ku yiri, keligeed maahan marka ragaa u joogee.
Afar wiila.
Ilaa ninkan waa nin guriga laga cayrsaday niyo wuxuu la qaraarayo wuxuu haddaa sheekada ka fahmi.
Ha, afar wiil oo 17 jir u weyn yahay waa guriga wax jooga, ma fahanti?
Waa garta.
Marka anaa kuu sheegayay gabadhaha, gabadhaas kale kuma sinaanaysa. Hadalkeyga wuxuu kusoo ganaanudayaa in adeeryaalo annaga dagaalaana geliseen, calafna waa leenahay. Marka idinka ciilka idinla qabay aa annaga nagula soo damaamudaya, ma fahantay?
Waa garta.
Haddii aa idinka ama inaa isdhiibtiin oo dhahdin annaga dagaal marabna, qortayna waa dhiibanay, ma fahantay?
Dadka dii kale dadka laga dhacsha.
Ha, ama idinka sida wax yani idinka
Xaafadihiin adigana midaan ku leeyahay, xaafadihiina hoose wixiina aqoon ha u dhiibanina, intaasaa idin leeyahay.
Excuse me, Firi, waxaas dulmi waaye, because taas waxa kasoo horjeedaa, mataqaana? Firi, waxaa taas kasoo horjeedaa calafka Ilaahay. Maanta aniga guursanaayo iyo maanta dhimana Ilaahay gacantiisa ku
Da walaal intaa bad geshid, walaal bad intaa geshid, haddaa aniga tiraadi haddana ii dagaalan ka war.
Walaalo, horta ukaadi, ukaadi. Ilaahay firi, wax problemka idin haysta taas waaye. Tanna way caqiidadaada ee dhibaateynaysaa, okay? Malyuun cunugaas ina Ilaahaa qoray iyadoo jirin, ma fahanti? Mayaal sano ka hor intay iyada la abuurin aa la qoray cunugaas inay dhasho.
Sax wey.
Oo ninkaas hori u noqoto, okay? Waxay ka samayn kartay male.
Sax.
Maaliyuun maalintay garoob soo noqotay, shan nin aa u taagneed annaga aan naqaano oo Habargidri Abgaala oo rabeen inay guursadaan.
Waa garta.
Okay.
Wiil wiil abto waan halkaas uga jeedaa.
Calafka waa
Waa salaama Cali, Cali waa salaama.
Calafaa gabadhan ku dhacay, ma fahamtay? Laakiin idinka intaa gabdhiina kusoo naqatiin, gabadha inay is ilaali, maxaa iska ilaalina? Ma calaf Ilaahay ii qoray iska ilaaliya aniga oo gabar la dhiibay oo gogol loo soo fadhiistay, maxay iska ilaalisaa? Ii sheeg walaalo kacdi.
Waa garta. No, ninkaa Idris Beeba miyaa saaka fiirsanaya? War Idris Beeba, waa ku salaama.
Horta ani waxaa ogahay ninkan, ani mudulooda ahay koodhe.
Waa garta.
Ani waxaa ogahay anaga mudulooda nala dhahaa, waxba ma xerinaya, waa carsanayaan dadkan, waa madax waa gurayaan, anaa kule, ma fahanti?
Waa garta.
Laakiin ani waxaan rabaa, war heedhe, niman yahow, dagaalaa noo cilaamiseen ee ama hanigala baqdo ama madaxiina dhiibta oo dagaalka naga joojiya.
Waa garta.
Intaasa.
Okay, waa mahadsan tahay. De gabadha saa u taqaano oo warbixinta rasmiga uga dhiibtana waa ku mahadsan tahay. Adaana soo wacay, kuma naqaano, kumaana soo wicin. 100% warbixin saxaana siisay. Inuu meesha rag joogo oo ninka rag ka cayrsadana adaa noo sheegay. Ninkana waxa qaraarka ka keenay gurigaa rag kala baxa, ma fahmi?
Rag ee iyada dhashay sida u si fiican u sheeg.
Haa, raga iyada dhashaa meesha kala baxay. Hadday raga dhasha meesha joogaan, qofkaana ka qabanaa 10 goor igu soo celiya ka wareegin adeeray. Qofkaan 10 goor igu soo celiya balukaadi waa qof xog wada. Haa, bal maanta o dhan ay soo wacaysee wax dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barakaatu. Xil guntada iyo asxaabtiisa waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Walaalkayga, salaanta markaa kasoo tagno, horto ninkaas caytamaayo iyo Malyuun waxaa raganimo ah Malyuun, inkastoo ay dumar tahay, markay noqoto xishoodka, markay noqoto xaasnimada, markay noqoto nolosha qofka saxdaa oo maanta xushmada ee la haray marka hore waxeed ayada iyadoo dumar ah. Marka ninkaas horta ninnimo ma lagu tilmaami karo. Waxaan leeyahay, Hawiye haddaad tihiin, ninka gabadheena caayay, si kasta iyadoo ha ahaato, hadday hore Hawiye u caysiya, hadday soo Hawiye ka dhalatay.
Saliid iyo Saliid iyo kareema loo soo mariyo.
Annagaa ku qaadana gabadheena waxay tahay, annagaa ku qaadana. Intaas Mareexaan la caytamayeena maalin cid uma jawaabin. Intaas haddaa Maalin looma jawaabin intaas Hawiye caynaya, maalin looma jawaabin, sababtoo ah Malyuun waa nin rag ah dhinaceena markay hadlayso.
Malyuun.
Laakiin ninkii Maradeeda ahaa nin maanta markuu Malyuun caayay oo weliba meel shacshar ku caayay, qofka iscaynaya asaga waa Malyuun Muuse cayn.
Xaniyaa u yeer.
Malyuun waa dumar, waxna way dhalaysaa. Laakiin ninka lasoo istaaga meel waa sinaystay isagoo guur soo maray oo ilmo soo dhalay, waa inaa la dilo, waa inaa dhagax lagu dilo.
Diinta Islaamka asagaa la qaba.
Haa, annaga Mareexaan ma loo aanaynayo, Daarood kale ma loo aanaynayo, waxa la dilayaa waa asaga, waxa afka la jebinaya waa asaga.
Mareexaan waxba Mareexaan waxba kuma dhiban be.
Ya Mareexaan waa qabiil weyn, Daarood waa qabiil weyn.
Ninkaas keligiis dhawaa.
Annaga Hawiye haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay in aan nin alla ninkii soo gaara ninkaas afka jeb gurigiisa inuu ka cararo waa maqlay. Ya wax kharaarana ka keenay Malyuun markay tiri, war labadaa ilmood annagaa wada dhalnay, ilmo cunugiisu wuxuu xiisanaya, fiiriya, laba ilmoodoo wada dhashay oo wuxuu rabaa hooyada inay kala saarto, laba qabiil ka dhigo oo Mareexaan iyo Hawiye uu ka dhigo rabaa. Ayadana markay tiri, warsaan ana laba ilmood annagaa wada dhalnay, ilmana waxaan saan u qaadiy
Maya, adduunka Ilaahay waxa ereyga ereyga laga ereyga laga samir waayaa wuxuu yahay, gabar waa laga tagaa, waa la isguursadaa, waa la isku dhacaa, waa la kala baxaa, laakiin 3 biloodaa la seexanayay, 3 bilood wiil gabareen u dhashay, wiileen u dhashay.
Intuu qaraaray, markuu qayliyana 3 bilood la Seexanaysa, okay, 3 biloodaa gabadhan la seexanaysa soo maahan? Saddexda bilood xitaa waa inaa bixisaa. 3 biloodaa la seexanaya, markaa la seexanaysa adi maa dhashay.
Maya, Wiilkii u dhalay, wiilkii u dhalay.
Midda kale, see ku dhashay Cunugan see ku dhashay cunugan? 3 bilood aa la seexanaysay, 3 bilood maxay ilma uru yeelo weysay? Waxa waaye ninkan horta cayu gabadha uga dhiga, hadalna ma yaqan, markuu hadlaya waa aragtay, wallaahi oo bilaa cilmiyaa ka hadal fiican cilmi.
Walaalay, ninkan Mareexaan ma ahana, waa shaydaankii tima caddaaha gabadha waxa guursaday, ma fahmi.
Maya, Mareexaan ma loo qabanaayo horta, Daarood ahaana looma qabanaayo, laakiin ninkan Malyuuna soo caansaartay yaa yaqaanay horta? Ninkii hadalka ku baray arta ina caysid wax kuu shaqaynaya ma ahan. Marka annaga Hawiye haddaan leenahay, waxaan leenahay waa inaa ninkaasna meel la saaro. Malyuuna wiil khatar ah sidaa u sheegtaba inta layska soo xulo la yidhaahdaa xalaal Saasaan ku leeyahay, walaalkay.
Ma asaga ha raadiye, asaga ha raadiye. Aroos weyn weliba ha u dhigo.
Ha, dadka kalena waxaan ku dhahay, maxay tahay janisi qofka waxaa fiican hal iyo laba meesha muhiimadda inaa laga hadlo.
Insha Allah, waa ku mahadsantahay.
Adigana waxaan ku leeyahay aniga taageerahaaga koowaad ah ee jir oo joog.
Insha Allah, thanks a lot, waa mahadsan tahay.
Aye walaal.
YouTube-kana YouTube-kana soo raac or YouTube-kana soo raaca, Xilguntada Media asna ku qoran, YouTube-ka soo raaca.
Aye walaal.
Wararka ugu badan YouTube-ka soo geliya weeye. Aawi dadkaan difaaci jiray oo afkooda ku hadli jiray? YouTube-ka la soo raaco qofka. Adigaa igu soo laabtay.
Soo noqday, hadalka waa ka kala tegaysaa, dadka kale taleefonka ugu qabatay, dhegeyso.
Haye.
Ninkaa wuxuu ku faanay oo wax lagu faanay ahayn shan oo shan hooyo oo ka kala dhalay oo gabar Saleymaana iyo gabar Dira iyo gabar kale Abgaala oo sheegtay, ma fahamte?
Sax.
Ay ku jiraan uur markay saa u yeelataba ee big ka leedahay. Horta aniga markaa dumar ahay, aniga ubadaan dhalay, ma fahamte?
Sax.
Naagta wax kasta way kugu dulqaadanay uurka intay leedahay because waxay ka
Ukaadi, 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 qofa aaga soo wacaya, ii sheeg meesha la yidhaahdo. Ka wareeg, ka wareeg. Halo.
Calaykum, markhaatiga nool.
Haa, markhaatiga nool wuu ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya anigana walaale. Waxaa weeye horta haddaan gabadhan walaasheena ka hadalno, Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegayaa maaragtay taarigu taarig inuu helo, zaanigu zaanig inuu helo. Walaasheen waxaan leenahay, dhibka waxaa kuugu wacan adoo hooyo ah oo caruur korsanaysid, dadnimadaada iyo sharafkaaga inaa ilaashatid weeye. Ummadda Soomaaliyeed in la kala gaaro maahan. Ninkana waxaan leenahay wuxushuu ahaa, Ilaahayna ma yaqaano. Gabadha markuu guursaday haddeer horta dil aa ku waajiba shareecada Islaamka haddii loo raaco, because nin naaga soo guursaday inuu yahay afkiisa asagaa ka sheegayo, zaanig inuu yahay oo gabar islaamiyeed zaanignimo kula seexanayn afkiisa asagaa ka sheegay, markhaati asagaa isu furay. Haddaan taas kasoo tago, gabadha haddii uu guur xalaal ku qabay, wixii ay ku dhaqmaayeen labadoodaba dad fiican ma ahayn. Ummadda social media ku jirta oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhaqankooda inay ilaashadaan, dadnimadooda inay ilaashadaan, sharafkooda inay ilaashadaan. Haddii kale qof walbo meel xun ay dhaxalkiisu noqonaysaa. Reer waxaan ku tilmaami karnaa fidna ka dhex dhacday oo haddana faaxisho diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed u gafay, labadooduna qiil ma lahan.
Horta Ha kaa dhex gala, halkaasaan kaa dhex galo.
Qofna qiil
Horta sideedaba nin raga gabar iyo nin ha simin.
Sax.
Ninku waa boqolow, mas-uulkii reerka asagaa qaaday. Na gabadha hadduu u dhaxo oo usoo guursado, asagaa wixii dhammaa maanta mas-uuliyaddii asaa iskale. Gabarna ma qaldanto.
Sax.
Adiga hooyaa tahay, qof weyn oo codkooda hooyo tahaa taa, waxna waa soo dhasha, waxna waa soo dhaqda.
Sax.
Caruurna waa leedahay, ninna wuu kusoo guursaday.
Sax.
Ninkaagu waa naaguhu waxay leeyihiin maaragtay dabeecad u gooniya. Saaka iyadoo nabada inta ka tegtaa, iyadoo colaad ku jirtaad u imaanaysaa. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa ninka raggaa naagtiisu waa ka adagtaa, doqonkana naagtiisu ka adagyi.
Sax.
Micnaheeduna waxay tahay ninka raggaa hadduusan naagta u samri karin ma dhaqi karo.
Waa sax.
Muddo dheeraa adiga ruuxaaga nin kuu soo samra oo ku soo dhaqa.
Sax.
Naaguna way isbedelaan oo xaylku markuu ku dhaco dabeecad kale yeeshaan, iyadoo tii aad ku taqaanaba iyadoo hayna u imaanay.
Sax.
Ninkii caqlile oo fakaraya oo gabadha mas-uuliyaddeeda soo qaaday ogaa, oo cidduu kasoo guursaday ogaa, oo lagala soo ballamay oo liyi gabadhaas aday kuu dhexdeen noo ilaali, ninkaasaa wax walba ugu samraaya hadday wax kasta ay la timaado. Laakiin nuuc aan dhaqan lahayn oo markii hore isagoo aalkole cabaaya guri la soo geliyey oo guri loo goglay oo guri qurux badan weliba gabadhaas u gogashay, roogo gaduudan ku fadhin jiray iyo go'yaal gaduudan iyo sararo gadgaduudan TikTokan ka arki jiray mogta.
Waa sax.
Wixii intuu calfan waayo weliba wiil loo sii dhalay, intuu baraha bulshada soo istaagay uu yidhi wiilka anigu waana dhalina, gabadhaas 3 biloodan la jiifanaya. Horta ninkaas inuusan diin lahayn oo diinta islaamka meel kasoo qabsana horta marka hore ay baraha bulshada keentay waa kow.
Sax.
Gabadhu inay qatalneed oo gaangis la joogay, qofku markuusan diin iyo iimaan lahayn waa gaangis oo kale, soo mogid? Iyadoo halis ku jirtay oo anytime dhuun halkaas torre dhuuntaa looga hayana baraha bulshada timid.
Sax.
Hawaaye marka wiilaa meeshii yaalla marka.
Walaalo, horta hal mar aan ku laabto.
Wiilka meeshii yaalla, wiilka meeshii yaalla ka hadal oo aabihiis yiri madha maaragtay, waa maaragtay ii sheeg.
Waa kuu sheegay. Horta dadku markaysan akhlaaq xeerinaynin, wax walba oo afkaaga afkiisa soo mara inuusan ka xishoonayn, ma og tahay? Marka hore wax walba waa in lagu saleeyaa alla ka cabsi. Annagu Soomaaliya social media waxaan la taagannahay, Facebookaan arkay, TikTokaan arkay, YouTubeaan arkay, wax akhlaaqda ka fog ayaa Soomaalida waxaaba isleedahay ummadda Kirishtanka ah ama diinta aan lahayn se u dhaqmaan xataa uma dhaqmaan. Gabar naas ruuxeeda, hooyo iyo ninkeedii iscaynaya, nin iyo naagtiisa iscaynaya, wax dhaqanka ka fog. Walaalow, waxa diin haddaan lagu salaynin dhibaatadaasa ka timaada.
Haa, aad iyo aadaan kuu salaamaa, fakarkaaga saliimkaana waa kaaga mahad celinayaa. Thanks a lot. Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, waad ku tixgeliyey, dad badanna way soo wacayaan. Aniga ruuxayga waktigaa igu yar, meelaan ina aadan rabaa. Marka 100% Fakarkaaga saliimka waa kaaga mahad celinayaa.
Khayr kugu jira.
Gabadhaasna waa xanuunka soo gaaray waa la qaybsanaynaa. Aadaad u mahadsanta.
Ayo walaale.
Ay. Ku darso.
Guntada anaa kugu soo noqday, su-aashaan kugu soo celiyay waxa waaye, horta sideeda gabadha qofka wax ka sheega meesha waa inaa ka saartaa, xeerka ka mid maaha.
Maba qofba kama sheegin bade.
Maya, yacni sideedaba gabadha waxa ay samayso horta waa Dumar ahaan dumar ahaan Waxa ay samaysana waxa lagu sameeyaa ka daran mid ducuf oo ka liita waa ninka caynaya maanta gabadha.
Anaaba ogolayn, anaaba ogolayn in wax laga sheegay. Anaa halkaa usoo fariistaba. War cid halkaan
Marka gabadha yaa lagu soo halqabsan, gabadha warkeeda halkaasaa ku xirna. Annaga gabadhana waxaan ku canaanana annagay noo taalaa.
Insha Allah, waa thanks a lot, waa mahadsanta.
Social mediana layskama canaantee, waxaa laisku canaantaa guriga dhexdiisa.
Insha Allah, laakiin waxa ninka hadda anaku halkaa waxaan usoo galnay ninkan oo aan diintii iimaanka lahayn aan usoo galnay, gabadha ma ahan baabkeeda.
Ya. Gabadha wixii yaa wax laga sheegan yaa afka lala soo gelin. Gabadhaas maanta ayadaa dulman, ayadoo nin doqon ah intay hoosta soo gashataa ku dhamaanta inuu aflagaadeeyo iyada iyo caruurteeda iyo nolosheeda iyo
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, teleefon kala ka wareeg, teleefon kala ay soo galeen, ka wareeg. Maxaa dhahaan rabtaa, saaxiib? Haa.
Iyo waran.
Aad iyo aad. Maxaad ka dhahan rabtaa life?
Yo, gabadha mar horta Soomaalida waxaa waaye dad horta camera loo dhiibo waaye jaahilin iska ahayn.
Hadal dee, hadal, dadkaa ku maqlaya, hadal.
Dad camera loo dhiibo waa dadka kale Soomaalida, dadka kale adduunka ku nool kamerada caadiga ka tahay, laakiin Soomaalida camera haddii loo dhiibo, haddii mataqaana naagtaada xataa ku adinay, haddii mataqaana aragtid naagtaada xataa ku adinay, meel kasta ku adinay, guriga waa soo duubeysaa. Soomaalida saas waa. Dadka kale kamerada caadiga ka taabo meel.
Kaamirada meel kasta lagu
Haa.
Waa ku salaamayaa, fikirkaaga muhiimka aad iyo aad aad ugu mahadsanta.
Hay alguntahay.
Haye, ninkaas kaamiradu noo sharaxaya, kaamiradu noo sharaxaya. Ii kaadi, ii kaadi. Qofkan 10-ka goor igu soo celiya aan waa. Ninkan waa ninkii soo qaban lahaa ninka odaga ah oo gabadha xumeeye, taliyahanan ka qabtay, wuu carar miya? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waktigaa igu yar, arfaanay, waktigaa igu yar. Caawa noo ballama. Sharaf iyo cisi aad iga mudan tihiin, waan idin jeclahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Baalkan follow soo dhaha. Waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yar, soo gabagabeen.
Wax yar, wax yar. Gabadha Qur-aanka soo daliishatay oo maalkin oo aan oo baal martay aan rabaa inaan ka saxa, ma fahantay? Markay leedahay Saamiya.
Abbaay macaan abbaay, jawaab Layskuma jawaabi kara meeshaan de.
Maya, Jawaab ma abo, fiiri, diinta Ilaaha meesha lagu xadgudbade. Markay leedahay saaniyatu wasaaniya, maaragtay, waa laba qofood oo macsi iskugu imaaday, ma fahantay?
Haye.
Malyuun Rooblena ninkaa macsi uguma imaanina, mehera ugu dhacay, waana aqaan gafiri.
Hadda ayada hadda kuma maqlaysee, maxay kuu taraysaa?
Malyuun Rooble aqoona u leeyahay abo.
Maxay kuu taraysaa? Ayada kuma maqlaysee.
Maya, Ilaahay fiiri, Ilaahay ereyadiisa in lagu in lagu fiiri.
Dadka naga dadka nagana intaasaan aniga aan maaragta ku naca qofkaa
Maya, diinta hal mar isug abo, diinta Ilaahay in lagu xadgudbo ma ahan oo loo daliishado wax baatil eh, ma fahanti?
Calaa kulli
Saanati saaniya wasaaniya markii la dhahaayo waa laba qofood oon guur ka dhexaynin oo macsiyeysanaysa waaye. Laakiin ninkaa markuu naagta guursaday oo meherkeeda oo ku dhacay, Ilaahay markin oo saaniyatu saaniya laguma akhrisan karo Qur-aanka Ilaahay, ma fahamta waxaan ka wato? Tan kale, Malyuun Rooble anaa shaksiyan u aqaano, ninkan bila is yaqaanin.
War Malyuun ma qaldana, inaysan qaldanayna meeshaan na usoo galay. Maxaa kaloo haysaa? Ii sheeg wax kale.
Waa mahadsan tahay, laakiin fiiri, marka ani waxaan leeyahay, war haweenow dhegeysa, haddaa xataa qabiil ku wada, xataa qabiil haddoo ku wada xataa markino ya kor haween kabays ma dhaanto, ma fahmino?
Iska daa hadal.
Naag waa naag.
Adiga hadda adiga ila hadlaa saako dhan, haddii lagu caayayo waxba kaama qaadi karto. Qofkaa tahay ciddaa u dhalataana, ciddaa u dhalataa taha na adiga isku kalsoonaad horta, sideedaba isku kalsoonaad, ha murmin. Horta waa ila muranta aniga markaa isoo wacday, ma ogtaa? Waxaan kuu sheegayay fakarkayga ma fahmi kartid bointiga. Aniga waa fahmaa, imana dhaafa hadal. Aniga waxa weeye meeshaan anaa usoo galay, aniga walaashay anaa usoo galay, aniga walaashay anaa halkaan usoo galay. Qofna ma garaafayn karo. Waxaan usoo galay halkaan ayada
Laakiin waxaan usoo galay iyada maahane, waxaan usoo galay aayad Qur'aana ee meeshan ka akrista.
Muran waayo islaantan, wax kale ma taqaano. Anna taleefonkan ka qabtaa maalin kasta, waxaan idhahdaa bal do fakirkaaga dhibo. In layla murmo aniga meeshaan qofna maaragta uma soo gelin. Aniga gabadha anaa usoo galay meeshaan walaashay in loo gafay oo laga gardaran yahay oo loo gafay. Weliba waxaan idhi ninkaas saliid ha loo mariyo kareem. Micnaheedu ma fahmi karta miya? Intaas ma fahmi kartid inaa ila muranti maaha. Hiilal intaas ka badanna looma qaban karo. Meeshaana waa bara bulsho, iyadaa waa lagu dagaalamaa. Waxaa waaye marka walaashay ninka u gafay saakay waxaa maanta uu mudan yahay qofkii ka agdhow gabadhaas walaashay oo maanta wax u hiilin kara inuu u hiiliyo, ugana hiiliyo ninka oo baraha bulshada la soo istaagay hadalka aan dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin ha uga hiiliyo. Qofkii kaloo iska hadlay oo iska calooshiisa ka hadlana waxba Malyuun uma dhibi karo, waxbana looma dhibi karo. Waana gabar Hawiye ah oo ugu caysla caddaa Cali Gaafa, inay Cali Gaaftaaba le baraba saaka dadkii ugu laandheeraysanaa ka dhalat oo ugu taariikhda dheera Abgaal iyo Hawiyaba. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.